Muqdisho saakay dagaal ayay qarka u saaran tahay. Ciidamadii ugu badnaa oo wata beebayaal ilaa iyo mintaangi ayaa lagu arkaya wadooyinka qaar ee gudaha caasimadda. Wararka ugu dambeeyay ayaan halkan ku eegi doonaa. Musharaxiintii mucaaradka ee madaxweynaha ayaa guud ahaantoodba ciidan lagu hareereeyey. Madaxweyne Shariifna ergo ayaa loo diray oo hadda kulan deg deg ah ayaa ka socda guriga Mineraayo ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dadka shacabka ah ee Muqdisho oo qaarkood wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimadda laga celinayo, iyaga oo weliba lagu xirayo aqoonsiyo iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii hata marka ay kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahato channelkeennan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan, sidoo kale saaxiibadana lasii wadaagtaan, muuqaalkan meel dheerna nala gaarsiisaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida aad badankiin ka warqabtaan, waxaa maanta loo madalsan yahay inuu dhaco banaanbax weyn oo lagu garab istaagayo shacabkii laga barakiciyey dhulalka dowladda ama danta guud, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ugu kala nool qayba ka mid ah degmooyinka caasimadda. Dadkan shacabka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxaa lagu wargelinayay in banaanbax uu dhacayo oo iyaga lagu garab istaagayo. Xubnaha mucaaradka oo uu horkacayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo kala duwan oo caasimaddu ay ka wadeen kadib, waxaa maanta la joogaa waqtigii rasmiga ahayd ee banaanbaxa loo asteeyey, iyadoo dhinaca kale casuumaad dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka timid oo maanta lagu madalsanaa guud ahaanba kulankii halkaasi ay ku gacan seereen qolyaha mucaaradka. Waxaa jira murashaxiintu inay isqeybiyeen oo dhowr goobood ay kala tageen, kuwaas oo hadda ay ku kala sugan yihiin. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lasoo dhoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan aanan la ogeyn halka ay ku xariisnaayeen ayuu si rasmi ah usoo wada bixiyey. Magaalooyinka ama aan idhahday wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimadana waxaa lagu arkayaa gaadiid noocyo kala duwan leh oo aan horey loogu arag gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taangiyo loogu talagalay furimaha dagaalka iyo in lagu qabto deegaanada ay daashadeen kooxaha argagixisada ayaa si rasmi ah uga sugan maanta isgoosyada waaweyn ee gudaha caasimadda. Kilomitr 4 waa halka ubucda u ah gudaha caasimadda, waxaana lagu arkayaa gaadiidkan oo ay ku jiraan beebayaal iyo taangiyo. Sidoo kale kama marna waa cabdibilayaal ay ku xiran yihiin hubka loo yaqaano dhashiikaha iyo qoryaha culus ee dabajeexa loo yaqaano, oo dhammaantood ay ku wada hubeysan yihiin ciidankan maanta loogu talagalay inay mucaaradku xabadeeyaan ama la dagaalaan haddii ay Muqdisho wadooyin ka mid a isu soo baxaan ama xitaa dhaqdhaqaaq mudaaharaad wax u eg ay ka sameeyaan gudaha caasimadda. Waxaa guud ahaanba la xanibay isu socodka dadka iyo gaadiidka, inkastoo tiro yar oo mootooyin ah oo weliba kuwa feekoonta ah ay socdaan, haddana waxaa meelaha qaar lagu arkayaa ciidamada oo celinaya gaadiidkaas. Rasaas goosgoos ah ayaana Muqdisho laga maqlayaa meelaha qaarkood si loo xakameeyo socodka dadka oo dhibaatooyin xoogan ku wajahaya xilligan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka intaasi ay joogto, waxaa jira mucaaradku in hadda kulan deg deg ah qeybo kala duwan oo uga socdo gudaha caasimadda. Waxaase wehliya nabadoonno iyo wakiilo ka socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Jabuuti ku sugan oo ka baxay gudaha dalka xilli mudaaharaadkan weyn la filayay inuu maanta ka dhaco gudaha caasimadda. Waxaa la werinayaa in xubnahan erge ahaan ay uga socdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tageen guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dowladdii kumeel gaarka ahayd, isaga oo weliba si weyn uga caraysan ayaana odayaasha uu ku wargeliyey in mudaaharaadkan ay ka go-an tahay inuu dhaco ilaa laga helo shacabkan meel ay ku nastaan iyo dowlad si rasmi ah ugu adeegta, oo uu madaxweyne Shariif sheegay in xilligan dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad samaysa aanan lagu hayn gudaha caasimadda. Sidoo kale waxa uu ergada ku canaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si toosa ugu sheegay in wax walba oo dadkan lagu badbaadinayo iyo dalkan uu qaadanayo, laakiin wax lagu caburinayo uusan qaadi karin. Waxa uu tusaale usoo qaatay ciidamadii isugu jiray Bolisia Militaro, Haram Cad, kuwii nabad sugidda iyo ciidamo kale oo aan ilaa i hadda heybtooda la aqoon oo afka uu wada duuban yahay, oo guud ahaanba la dhoobay afaafka hore ee guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee uu ka degan yahay xaafadda Mirinayo lagu magacaabo ee gobolkan Banaadir, oo ah halkii ay kasoo jabhadeeyeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, muddoxileedkiisana 5 maalmood ama 4 maalmood iyo saacado qura ay ka harsan yihiin. Xaaladda ayaa adag, odayaashii oo la canaantay oo aanan la ogeyn waxa ka imaan doona iyo sidoo kale shacabka oo isku diyaarinaya mudaaharaadkan weyn. Sidoo kale waxaa ka mid a xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweynaha ah.
Sidoo kale Genaraal Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xogeeye Kofi in iyagana ciidan lagu hareereeyey oo ay gudaha caasimada guriga ay ka degan yihiin aysan banaanka uga soo bixi karin. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah. Subaxnimadii hore ee saaka ayuu isku dayey inuu ka baxo gurigiisa oo ku yaalla isla gudaha caasimadda, agagaarka airboorka Muqdisho, laakiin ciidamo guriga hortiisa loo dhigay ayaa ku amray inuu gurigiisa dib ugu laabto oo bixitaan wax la yidhaahdo ama dhaqdhaqaaq wax la yidhaahdo uusan samayn karin oo gurigiisa uu joogo. Taas ayaa sii adkeysay xaaladda mucaaradka. Qof walba meesha uu joogay ayaa ciidan lagu duldhigay. Waxaa sidoo kale jira in diyaaraddii F-16 ee dowladda Turkiga u keentay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada laguna xoreeyo deegaanada gobolada dalka ay xilligan dowladda u adeegsanayso in mucaaradka ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqooda. Cabsigelin xoogan ayaana saaka ilaa iyo saacaddan aan idila hadlayno ka taagan gudaha caasimadda, iyadoona dabaabaadka waaweyn ee furimaha dagaalka laga soo waday ay xilligan gudaha caasimadda isugu soo urureen. Waa xaalad aan la qiyaasi karin. Muqdisho xitaa socodkii ayaa dadka loo diidayaa. Luuqyada qaarkoodna ciidamada jooga waxa ay baaritaano ku wadaan mootooyinka yaryar ee tirada yar ee weliba ka socda gudaha caasimadda, iyaga oo aanan la arki karin shan qof ama afar qof wax ka badan oo isla socota ama laba qof wax ka badan oo isla socota, taasi oo ah cabsida ugu weyn in mudaharaadku uu bilaaban karo xilli kasta, taasi oo ka dhigtay ciidamadu inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan oo ay dadku celiyaan, sidoo kale baaritaanada noocaasi oo kale ah sameeyaan. Daqiiqada kadib waxaa soo baxaya war ku aadan ama war weyn oo ku saabsan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya ciidamada la duldhigay, iyadoo xubnaha kale ee iyagana halkaasi jooga la filayo inay siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlaan. Qabanqaabadii hadalka ayaa socota. Mudaaharaadka weli kama tanaasulin mucaaradku, oo waxa ay sheegeen in si rasmi ah ay u doonayaan inay uga qaybgeliyaan guud ahaan dadka masaakiinta ah ee guryaha laga barakiciyey, si toos ahna loogu wargeliyey inay guryahooda dib ugu laabtaan si mudaaharaadka loo qabto, sidoo kalena ay kaga qayb qaataan iyagu dhankoodu. Taasi beddelkeed, dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo noocyo kala duwan leh ayaa wadooyinka qaar ay ku goysay, hubkii ugu cuslaana Muqdisho ayuu yaalaa. Fariintan amaba dhacdadan waxa ay fariin cad u tahay in Soomaaliya ay gashay weji kale oo ka duwan kii hore lagula dagaalamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hadda ay u muuqato dalka in uu galay kala tag toos ah oo ciidamadii qaranka loo adeegsanayo dana gaar ah, sidoo kalena baaqyada kala duwan ee soo baxaya ay ka digayaan in dagaal uu ka qarxo gudaha caasimadda, maadaama ciidanka mucaaradku iyagana sidaasi oo kale aysan ka hub yaraysan, sidoo kalena ay aada u hubaysan yihiin, gaadiid dagaalna wataan, xubnaha qaarkoodna la filayoba in gobolada dalka looga soo galo gudaha caasimaddu si ay garab u siiyaan. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayay wararku sheegayeen saaka ilaa iyo xalay in uu ku sugan yahay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo halkaas uu joogo. Jenaraal Saney Cabdulle ayaa ka mid ah xubnaha loo xaglinayo dhinaca mucaaradka, oo isagana la sheegayo in garabka mucaaradka uu ku biiray, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda. Saraakiil kale ayaa iyagana wadada kusoo jira sida aynu xogtu markaasi ku helino. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo hordhac ah oo sheegaya in haddii dowladda federaalk Soomaaliya sidan ay kusii hayso mucaaradku inuu dagaal qarxi karo oo gobolada dalka sidaas oo kale ciidamadii furimaha joogay habbeeleed iyaga oo u abaabulan ay gudaha caasimadda imaan doonaan, iyada oo aanan loo meeldayinna gudaha caasimadda iyo guud ahaanba deegaanadii laga soo qabsaday Shabaabku mar kale dib loo soo baneeyo, oo xaaladdu ay noqoto xaalad qasan oo gudaha dalka ay noqdaan wadamadii burburay oo laba dowladood yeeshay. Mucaaradka lama oga go-aanka ay qaadan doonaan iyo waxa ay soo saari doonaan, laakiin waxaan ka dhowr sugnaaba go-aanka ay soo saaraan iyo war-saxaafadeedka markaasi ay soo saaraan. Haddii ad ila dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo bir saaxiibada la sii wadaag qaybta hoose ee faaladana aragtidina noogula wadaaga saaxiibayaal, sidoo kalena saaxiibadeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mahadsanidin.